Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa maanta laga daafuray masaajidka Sheekh Axmed Yare oo dhismihiisa uu socday in ku dhow 2 sano. Wuxuu ka kooban yahay saddex dhismood, waxaana halka mar ku tukan kara 300,000 oo jameeco ah. Masaajidkan ayaa dhismihiisa waxaa qayb ka qaatay oo dhaqaale ku tabarucay dad muxsiniin ah, sida uu sheegay Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan, maamulaha masaajidka Sheekh Axmed Yare.
Masjidkan saad og tihiin waxaa asaasay Sheekh Axmed Yare raxmatullaahi tacaala calayh, asigaana ahaa ninkii ku tabarucay dhulkan kana ahaa maamulaha iyo imaamka masjidka. Maraaxil badan ayuu soo maray, imaamkaana idinoo sheegi doono insha Allahu tacaala, ilaa uu ugu dambeeyey Sheekh adeer Abkow Muumin. Ilaahay subxana wa tacala isagana ha u naxariisto. Marka waxaan leenahay akhyaartaas bilowga ilaa iyo hadda ka qayb qaatay dhismaha masjidkaas iyo maamulkiisa usoo dhabar adeegay, Ilaahay subxaana wa tacala inta dhimatay ha u naxariisto, Ilaahay qubuurtooda ha u ifiyo.
Agaasimaha diinta iyo awqaafta ee maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Cabdulaahi Garuun, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda diinta awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka diinta Sheekh Cali Wajiis ayaa waxay sheegeen in fursad iyo faa'iido badan ay u tahay bulshada ku dhaqan degmada Cabdicasiis.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay masjidkan quruxda badanne dhismihiisa, qowl iyo ficil iyo maal intaba inta uga qayb qaadatay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro.
Haddii aan u noqdo wadiifadda dhismada masaajidyaha, waa wadiifadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu horeysay oo nabiga ou Madiine galay, intuu Maka joogay xorriyad uma lahayn inuu masaajid dhiso, maxaa yeelay asaga laftirkiisa iyaa lala dagaashanay oo in la dilaba la doonayay, wouna ka haajiray. Markuu Madiine tegana wuxuu bilaabay masjid dhisitaankiis, masaajiduu bilaabay. Masjidka uu bilaabay waxaa la yidhaha Masjid Alqubaa. Masjidkaasuu bilaabay, dabadeedna waa ka wareegay masaajidka, xaafaduu u daayay.
Munaasabo aada u qiimo badan. Waad ogtihiinoo guri Ilaahay gurigiisa ka mid ayaa la furayaa, jaamica aada u qiimo badan. Aayadda Qur-aanka Sheekh Yuusuf oo noogu furay, qaala Allahu tacaala, alla uu yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata zakata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin." Intaasaa nagu filanba, waa bishaaro aada u weyn. Waxaa camira masaajidda Ilaahay qof Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro, salaadana oogay, zakadana dhiiba, Ilaahay cidaan hayn aan ka baqin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa daafuray masaajidkan.
Ibni aadamka hadduu geeriyoodo, camalkiisa uu go'o, camalkiisa uu go'o, saddex shay ayaa raaco. Waxaa ka mid ah sadaqatu jaariya. Sadaqada jaariya waxaa ka mid ah nin walba oo aas-aaso acmaasha khayriga ah, inuu qodo ceel biyood, inuu dhiso masaajid. Marka waxaan leenahay mujtamaca muslimiinta isku kaashtay, dadka deegaankana ay lambarwan ka yihiin ee masaajidkan aas-aasay oo muddada oo fog jiray inta dhistay, Ilaahay sadaqa jaariya Allah ugu dhigo, camalkoodana Allah ugu soo miisaankooda, inta noolna waalidiintooda Allah subxaana wa tacaala ugu barnaynaa inuu ugu shafeeco sadaqada ay bixiyeen. Qof walbo waxaa muhiim ah inuu jaabkiisa waxa ku jiro uu ku bixiyo diinta Islaamka wixii lagu horumarin lahaa. Teeda kale, xadiis Nabi calayhi salaam wuxuu ahaa: "Man banaa masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna." Ninkii dhiso masaajid, Ilaahay jannada ayuu guri ugu dhisayaa.
Dhismaha masjidkan ayaa soo maray marxalado kala duwan, iyadoo maantana la daafuray, islamarkaana jameecadii ugu horreysay ee khudbadda Jimcada ay halkaasi lagu tukaday. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.